Diyaargarow ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga ayaa laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxaana dadku ay yihiin kuwo aada ugu mashquulsan dukaamaysigooda. Axmed Xasan Ibraahim ayaa warbixintani ka diyaariyey.
Iyadoo ay fooda nagu soo hayso maalinta ciidda ayaa shacabka ku nool magaalada Muqdisho waxay si weyn ugu diyaargaroobayaan farxadda maalinta ciidda. Halkan waa suuqa Xamarweyne, waa meel aada u mashquul badan oo lagu iibiyo dhammaan dharka noocyadiisa kala duwan. Waxaa ku sugan dadweyne fara badan oo iibsanaya dhar kala duwan. Dadkii ku sugnaa suuqa oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Somsat ayaa waxa ay muujinayeen farxad dheeraad ah, maadaama ay wax yar un ka harsan tahay maalinta ciidda oo ah maalin ay faraxsan yihiin dhammaan ummadaha muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan la kulanay qaar ka mid ah ganacsatada iibisa dharka. Inkastoo ay mashquulsanaayeen, haddana waxaan ka codsanay inay si kooban noola hadlaan, waxaana wax ka weydiinay diyaargarowga ciidda iyo sida ay shacabka wax ugu iibsanayaan.
Maasha Allah, waad arkaysaan dhammaan dadweynaha u soo suuqaystay suuqa Xamarweyne oo diyaargarowda sanadkan waxaad moodaa in sanadkii hore uu aad uga ballaaran yahay.
Laakiin qaab noocee ugu ballaaran yahay? Ma xagga wax iibsiga mase xagga qarashaadka?
Xagga iibsiga iyo xagga populationka dadka, tirada dadka oo soo kordhaysaan aan dareemaynaa xitaa.
Waa gartay. Waxaad ka warantaa badeecadii sanadkii hore iyo badeecada maanta, farqi intee leeg ayaa u dhexeysa?
Wallaahi badeecadii sanadkii hore iyo tan maanta farqiga u dhexeeya, maxaa yeelay sanadkii hore badeecada la keena badeeca ka duwan, ka qurux badan, aad uga wanaagsana mar walba la keenaa sanadba sanadka ka dambeeya.
Dhanka kale, waxaa suuqa ku sugnaa dhalinyaro aada u fara badan oo qaarkood dharka iibsaday, qaarna ay ku mashquulsanaayeen sidii ay u heli lahaayeen dharkii ay ku damaashaadi lahaayeen maalinta ciidda, waxaana ay ka warrameen qaabka ay wax u iibsadeen.
Maanta waxaan usoo diyaar garoobay in aan ciidda ku soo dhaweyno. Sida aan filayo, waxaa jira dad badan oo usoo iib tegay suuqan oo weyn Xamarweyne. Anigana waxaan kasoo iibsaday maanta oo ii jeedaan kobahan waka.
Ma ahan oo keliya dhalinyaro waxaa suuqa Xamarweyne wax ka iibsanayey, waxaa sidoo kale joogay waalidiin carruurtooda u iibinayay dharkii ay ku ciidi lahaayeen maalintaasi, waxaana ay ka warbixiyeen waxa ay iibsanayaan.
Besti waxaan gadanayaa daahiyadii iyo waxaan kaloo aan muxuu ahaa iibsanayaa macawisyo, birihii daahiyada. Marka intaasaan muxuu ahaa ku hoolanahay baryahan. Alxamdulilah, si fiican inoogu dhammaatay, ciid fiican.
Dhanka kale, inta aan ku sugnayn suuqa Xamarweyne waxaan la kulanay oday da' ah oo iibinayay dhar, kabo iyo agaybo kala duwan, waxaana uu inooga warramay qaabka wax looga iibsanayay iyo sida dadka uu soo dhaweynayo marka ay wax ka iibsanayaan.
Kulla caam wa antum bakheer, soon wanaagsan, barwaaqa leh, Ilaahay hanala kulmiyo. Macnaha waxa aan gadoono, maasha Allah, 100%. Jukaata lahaan gadnaa, alaabta waxaan gadnaa, ilmahaan gadnaa, dharka ilmahaan gadnaa. Ade waxaan dhan waxa waa isku lab waaye.
Suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho, waxaana maanta suuqa Xamarweyne lagu arkayay dhalinyaro fara badan oo wax ka iibsanaya ama si weyn ugu diyaargaroobaya maalinta ciidda. Axmed Xasan Ibraahim, Somsat TV,